Sannad kasta 26-ka bisha Juun waxaa dadweynaha Somaliland u dabaaldegaan sannad guuradii ka soo wareegtay wakhtigii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxay dib u xasuustaan dhibkii ka soo maray gumaystihii Ingiriiska ee 84-ka sannadood ku amartaaglaynayay ciidda Somaliland, isla markaana gacanta ku hayay mood iyo nool waxay hanti lahaayeen. Maalmaha xuskaasi socdo waxay shacabka Somaliland guda iyo dibadba isku maaweeliyaan wixii abwaanadu maansooyin ka tiriyeen dhibkii gumaystaha iyo heesihii fanaaniintu ku soo dhoweeyeen xorriyaddii dhalatay 26-kii Juun 1960-kii.
Saaxirkii kala Guure sarreeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaaynow seerma waydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhacaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala Guure sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Warbaahintu waxay sii daysaa barnaamijyo maalintaa khuseeya, waxay waraysiyo ka qaadaan waayeelkii joogay habeenkii la dejiyey calankii gumaystaha, ciidda Somalilandna laga taagay calankii ugu horreeyey ee ay leeyihiin Soomaali xore, taas oo ah Somaliland. Laakiin waxa ay su'aal weyni ka taagan tahay sababta sannad kasta Soomaaliya u qabato xus la mid ah ka reer Somaliland qabsadaan 26-ka Juun oo ku beegan maalintii ay ka xorowday boqortooyada Ingiriiska. Dadka Somaliland waxay isweydiiyaan dabaaldegga 26-ka Juun ee Soomaaliya ka dhaca ma siyaasad buu dabada ku hayaa mise walaalnimo ayay ka tahay oo maalintan bay la weyneynayaan reer Somaliland? Hase ahaatee arrimuhu sidaa uma fududa oo waxay dabada ku hayaan siyaasad, waxayna salka ku haysaa in meesha laga saaro taariikhda Somaliland ee ku xidhiidhsan 1960-kii iyo dowladnimadii gaarka ahayd. Soomaaliya oo xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga 1-dii Julaay 1960-kii, xuska ay qabtaan 26-ka Juun waa inay u ekaysiiyaan in Somaliland aanay 26-kii Juun ka hor ahayn dowlad gaar ah, balse ay ka mid ahayd Soomaaliya. Taas ayaana keentay in midowgii dhacay 1-dii Julaay 1960-kii ay ka soo hormariyaan xuska 26-ka Juun ee ay mar la qabtaan shacabka iyo dowladda Somaliland. Arrimahaasi waxay keenaan in shacabka Somaliland wax iska weydiiyaan in 1-da Julaay tahay taariikhdii midowgii Somaliland iyo Soomaaliya iyo in 26-ka Juun tahay maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska, maadaama ay Soomaaliya bulshada caalamka u sawirayso taariikh aan run ahayn, taas oo la doonayo in lagu qariyo taariikhda midowda labada dhinac. Inkasta oo bogagga taariikhda adduunka ay ku kaydsan tahay xilliyadii ay gumaystayaashii reer Yurub ka tageen Somaliland iyo Soomaaliya iyo xilligii labada dhinac isku tageen. Sidaa daraaddeed warbixintan waxa aynu ku eegaynaa 1-da Julaay ma maalintii ay dhacday midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya mise waa maalintii ay Soomaaliya ka xorowday Talyaaniga, sida Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda Ingiriiska uga qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Hadday jawaabtu haa tahay, waxaynu dul istaagaynaa oo aynu soo bandhigaynaa warqad uu soo saaray ra'iisul wasaarihii dhowaan xilka wareejiyey ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 13-kii bishii Juun 2022, taasoo uu ku magac dhabay xubno uu u xil saaray xuska 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, halkaas oo ah bartilmaameedka warbixinteenna. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu isku sidkay laba munaasabadood oo mid kastaaba taariikhdeeda leh. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu warqadiisa ku caddeeyey saddex dal, kuwaas oo kale ah: 1, Jamhuuriyadda Soomaaliya; 2, qaran Soomaaliyeed; iyo dalka saddexaad oo ugu magacdaray midow, kaas oo loo fahmayo Somaliland oo dhalatay 26-kii Juun, balse isdiidsiinayo inuu sheego magaca Somaliland oo uu xusayo maalintii xorriyaddeeda. Waxaynu sidoo kale dul istaagi doonnaa nuxurka khudbadihii laga jeediyey magaalada Muqdisho ee lagu dabaaldegayey munaasabadii xuska 1-da Julaay.
Xafladda munaasabadda ayaa ujeeddada lagu xardhay ama ku qornayd ay ahayd xafladda maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Labada erey ee xorriyadda iyo midnimada oo lagu ladhay Soomaaliya aynu yaro dul istaagno. Annagaa dhalannay islana midowday ayaa nuxurka marka lasoo ururiya ay u muuqataa. Ma jira dal intuu xorriyadda qaato isla markaana isla midoobaa? Su'aashu waa maya. Daawade, waxay tani tusaale muuqda u tahay qaab kasta oo loo qarin karo ama looga hortegi karo magaca Somaliland iyo tab iyo xeelad kasta oo loo dadi karo runta ah midnimadii labada dal ee midoobay 1dii Julaay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in 26-ka Juun ay tahay maalintii dhalashada Soomaaliya.
Maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen.
Haddaba taariikhdan 26-ka Juun ee madaxweynuhu sheegay yaa dhashay, ma Somaliland mise Soomaaliya? Jawaabteedana waxaan kuu dhaafayaa adigay daawanaya. Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba ugu taagan sidii ay u tirtiri lahayd taariikhda 26-ka Juun ee Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa caddaymo muujinaya khaladaadkii dhacay midowgii.
Dalka la yidhaha Soomaaliya jiritaan ahaan waxay dhalatay sanadkii 7dii May 1956, inagoo tix raacayna warqadda A/4262. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu aas-aasay oy aas-aastay sanadkaa. Haddaba waxaynu u gudbaynaa Soomaaliya dhalashadeedii. Dalka la yidhaha Soomaaliya dhalashadeedu wuxuu dhashay 12-kii habeennimo ee 30-kii Juun 1960, inagoo tix raacayna A/442 warqadda. 12-kii habeennimo ee Muqdisho, wakhtiga Muqdisho, ayay Soomaaliya madax bannaani qaadatay. Madaxweynihii Aadan Cadde, Ilaahay u naxariiste, ayaa ku dhawaaqay habeenkaa 12-kii habeennimo in ay Soomaaliya madax bannaani qaadatay. Halkaa waxaynu ka tix raacnaa dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Cabdiqani baan ku wareejin. Cabdiqani ow, bal Somaliland dhalashadeeda inooga sheekay iyadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa sidaa sheegtay Rashiida, dee baryahanba waxaan wadnay xarunta cilmi baaristu waxay ku fooganayd dhammaan dadka inay hor keento cadaymo ku filan oo ay ku cadaynayso dadkan is haysta jiritaankooda iyo arrimaha wixii lagu kala saarayay. Maadaama khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya uu muddo soo jiitamay, waxaanu aada ugu fooganayn inaanu hor keenno dadka cadaymo ku filan oo ay ku cadayn karaan dhammaan jiritaankooda iyo bartay ka bilaabmeen. Saa darteed, Rashiid guddoomiye, warqadda ku taariikhaysan 26-kii Juun 1960 ayay Somaliland ku dhalatay, sumadeeduna waa 44 1960. Warqadaas wixii ka dambeeyey Somaliland waxaa yeelatay jiritaan iyo madax banaani ay ku cadaynayso dhammaan waxyaabaheeda kale ah, inay heshiis gasho, inay wadankeeda iyo wadan kale ay heshiiyaan, inay wadankeeda iyo shirkada heshiiyaan, inay wadankeeda iyo gudaheeda u madax banaanaato. Sababtaas ayay Somaliland ku yeelatay Juun iyo warqadan cadaynta ayna hortaalla. Sidaa darteed, maadaama Juun Somaliland dhalatay, Soomaaliya dhalatay 1dii Julaay, Afartaa cishe u dhexaysay Somaliland waxay hirgelisay inay 27-kii Juunba baarlamaankeedu ansixiyaan heshiiskii midowga, oo isna halkayna horyaallay isaga laftiisuna, oo caddaynteeduna ay ka mid tahay. Saa darteed, gudoomiye, waxaanu gelaynaa, Rashiido, inaanba wadankan saddexaad ee Somali Republic ee isna kusoo biiray labadan dal maadaama midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama midoobeen ku midoobeen Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, sida ku dhalatay iyo go-aaninta jiritaanka yeelatay.
Dowladda la yidhaha Somali Republic oo dowladdii saddexaad ah aynu halkan kaga hadlayno, dowladdaa saddexaad waxay ku dhalatay labada Act of Union, midnaha 60-kii, midna 61-kii ahaa. Halkan anigu waxaan tix raaci doonaa kii 61-kii oo kii dambaha labada, inkastoo midna Somaliland ansixistay, midna Soomaaliya, oon labada 100% isla waafaqsanayn. Bal waynu qoraalkaynu raacaynaa sida qoraalku yahay. Qoraalku siduu yahay, qodobka koowaad ayaa tilmaamaya in Somaliland iyo Soomaaliya halkan lagu mideeyey oo ay labadaa dal ku midoobeen dowladda la yidhaha Somali Republic. Qodobka koowaad wakaa. Qodobka labaad ee muhiimadda leh aynu doonayno ka wada hadalno waxa weeyaan qodobka shanaad oo ah in labadaa dal ee halkaa ku midoobay muwaadiniintii Somaliland iyo muwaadiniintii Soomaaliya ay marka la ansixiyo heshiiska kabacdi ay labaduba noqon doonaan muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic waxa loo yaqaano. Halkaa waxaa kasii kacaya labadii sharci muwaadin oo ka duulaya Article 5 ama qodobka shanaad ee Act of Unionka ayaa odhanaya haddana xeer muwaadinkii Somaliland iyo xeer muwaadinka Soomaaliya, oo labada xeerba aanu halkan screenka idiin dhigayno ood halkaa tixraaciisa ka eegan kartaan, ayaa labadaa xeerba ay noqonayaan waxba kama jiraan, oo muwaadinkii Somaliland ahaa iyo muwaadinkii Soomaaliyaba ahaa ee labadaa xeer qeexayeen waxay labaduba noqon doonaan muwaadiniin kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Marka waxay ka dhigan tahay labadii dal muwaadiniintoodii baa la mideeyey. Muwaadin dambe oo kasoo jeeda dowlad la yidhaha Soomaaliya ma jiri karo, muwaadin kasoo jeeda dowlad Somaliland la yidhaha ma jiri karo. Sidaasay ka dhigan tahay. Halkan waad akhrisan doontaan waxyaabahaanu qoraalka idiin soo bandhigayno eenu codka ugu dulduubayna waxa weeyaan inaanu ummadda u caddayno wixii ina hor yaallo, qof kastaa indhihiisa ugu arko.